Marka si guud ahaan dalka isbeddel baa ka dhacay 2018-kii, isbeddelkaasoo runtii horseeday mid siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo amniba. Marka saad la socotaan, nidaamyadii hore dalka ka jiray nidaamyo kala duwan bay isticmaali jireen, laakiin xilligii EPRDF dalka waxaa laga dhaqangeliyey yani dowlad deegaano ku dhisan qowmiyadaha, oo markaa innaga waa markii u horreysay ee deegaankeena uu yeesho dowlad markaas dhammaystiran oo maamulaysa dhammaan gobollada ama meelahay deegaan Soomaalida. Oon dhihi kara runtii deegaan ahaan weyna mideeyey, nidaam ahaanna dee nidaam maamul aynu helnay oo markaaynu isku maamulno golihii sharci dejinta, hay'adihii fulinta, garsoorkii. Waa markii u horreysay uu deegaanku maamul noocaas oo kale ah laga hirgeliyo, laakiin dhibaatooyin badan baa jiray oo xaggii ismaamulkii iyo ma garanaysaa xuquuqihii siyaasadeed ee bulshada iyo in maamulku noqdo maamul isagu ismaamula, isla markaana shuruucdii iyo dastuurka waddanka u yaalay in la dhaqan geliyo. Taa marka xagga waxaad moodeysay fulinta caqabadaha ka jiray, mana ahayn deegaanka deegaan markaa isagu ismaamula, wuxuu ahaa deegaan qaab dhismeed ahaan dhisan, laakiin maamul ahaan daaha dabadiisa laga maamulo, oo waxaa jirayay ma garanaysaa la taliyayaal iyo nidaam dee u dhisanba in qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee sharciga ahaa uusan shaqaynin. Taasoo marka meesha ka saartay in innaga danaheenna iyo masaalixdeena aynu ka shaqayno iyo inuu dhismo nidaam adag oo hay'adeeda u adeegaya shacabkii, oo ma garanaysaa dee maadaama ay dhaceen kacdoonno iyo qulqulatooyin lagaga soo horjeeda nidaamkii EPRDF ee markaa ay Tigreegu ama TPLF-tu garwadaan ku ahaayeen. Isbeddelka wuxuu keenay in wadankii uu isbeddel ka dhasho oo EPR dhexdeeda uu isbeddel ka yimaado, isbeddelkaasoo marka horseeday weji cusub iyo nidaam cusub siyaasadeed oo markaa wax lagaga bedelay qaab socodka siyaasadeed waddanka. Isbeddelkaas siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo amniba runtii deegaankana wuu ka taabagalay. Deegaanka isbeddelka ka hor, saan idiin sheegay, dhibaatooyin badan baa ka jiray oo ma garanaysaa amni darro ah oo siyaasad xumo ah oo qaybsanaan. Runtii waxaan dhihi karaa waxaa deegaan fadhida xagga siyaasadda iyo xagga horumarka, islamarkaana shacabkiina ay lumiyeen kalsoonidii iyo aaminaadday ku qabeen, maadaama dhibaatooyin badan ay jireen oo markaas ka jiray maamulkii markaa jiray. Isbeddelka markuu dhacay deegaanka runtii maamul baa la dhisay. Waxaan dhihi karaa markii koowaad la dhaqangeliyo qaab dhismeed dowladeeda hogaaminayn aqoon-yahan markaa karti u leh. Saad la socotaan, magacaabista heerkeeda kala duwan aqoon baa lagu soo xushay, iyadoo markaa la xiirinayo duruufihii iyo ma garanaysaa dhibaatooyinka markaa laga dhaxlay nidaamka hore. Sidoo kale golaha xildhibaanada oo doorashada u dambeysay iyadana sidoo lagu soo xushay aqoon iyo ma garanaysaa xirfadooda, taasoo marka keentay in hay'adihii dowladda ee ahaa sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorkaba si horle loo dhiso, isla markaana ay garwadeen u noqdaan dad xirfad ahaan iyo aqoon ahaan dhisan. Walowda dhibaatooyinkii laga dhaxlay nidaamyadii hore jiray ay weli sii jiraan, laakiin waxaa dadaal badan laga sameeyey dhismaha dowladda, gaar ahaan dhanka hogaaminta, oon dhihi kara wax badan baa laga qabtay. Marka taa laga soo tago, isbeddel horumareed baa ka dhacay deegaanka oo tii siyaasadda saan idiin sheegay. Marka dhanka horumarka, marka horumarka laga eegayo, waxaa inta badan laga eega xagga adeegyada asaasiga ah, xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga. Xagga haddaan u eegno dhanka ma garanaysaa kaabayaasha asaasiga ah, runtii jidad badan oo laami ahaa deegaanka ka socday qaar dhammaaday, oo tusaale ahaan jidadkan laamiga isku xidha gobollada ilaa 868 kilomitir iyo jidadkan jeego ilaa 2200 ah. Sidoo kale magaalooyinka ilaa 42 kilomitir baa. Marka taa waxay kutusaysaa ahmiyadda la siiyey xagga kaabayaasha dhaqaalaha, oo runtii horaan maadaamuu deegaanku kala go'naa oo kala go'naantan ay la xidhiidhay amnigii iyo isku socodkii oon jidadkii oon jirin. Amnigii markii la helay, marka xoogga waxaa la saaray in jidadkii loo baahnaa markaa la dhiso. Marka waad arki kartaa gobollada Nogob, Ereer iyo deegaanada kale gobollada deegaankaba in isbeddel uu ka muuqdo xagga waddooyinka iyo jidadka. Magaalooyinkeenana wada socota markii u horreysay ee deegaanka magaalooyinkiisa ay yeesheen jidad noocaas oo kale ah. Taana waxaa keenay waa isbeddelka xasiloonida siyaasadeed deegaanka ka dhacday iyo hogaamin ay ka go'an tahay in markaa isbeddel dhaba laga keeno. Dhanka maalgashiga iyadana isbeddel fiican baa ka dhacay runtii, ilaa 3000 oo maalgashi, 3100 oo maalgeliyaal baa deegaanka shuruucda loo baahnaa la siiyey kana howlgalay. Sidoo kale waxaa la diyaariyey nidaamkii markaa soo jiidanayay ganacsatada rabta inay maalgeliso deegaanka. Marka taana waxaan isleeyahay waxaa sidoo kale la hirgeliyey warshado badan oo ilaa 300 oo warshadood gaadhiyo iskugu jira, warshadaha yararka iyo warshadaha waaweyn. Marka taana waxay kutusaysaa degenaanshihii siyaasadeed iyo siyaasaddii horumarinta deegaanka uu dejiyey oo ku dhisnayd isbeddel rasmi ah in laga keeno xagga habnololeedka iyo dhaqaalaha bulshada, in markaas la taabageliyo shaqooyin wax ku ool ah laga qabtay. Dhanka adeegyada asaasiga ah, waxbarashadoo kale haddaan soo qaadno, runtii waad la socotaan waxbarashadu waxay ka mid tahay adeegyada asaasiga ah ee soo jireenka ee deegaanka jiray, laakiin dhibaatooyin badanna ay ka jireen. Adeeg ahaan wuu jiray qaab dhismeedkii, Iskuulaadka way dhisnaayeen, waa la tagahay, laakiin nidaam waxbarasho oo rasmi ah oo ardaydii waxbaraya ma jirin, iyadoo dhibaatada u waaweyn ay jireen ahayd hogaamintoon ka go'nayn markaa iyada in, ma garanaysa, jiilkan soo korhaya wax bartaan, aqoonna markaas iyo xirfad lagu tartamo. Waad la socotaan oo aqoontu inta badan waxay taabo gashaa markii hormuudka ama dadka hogaaminaya ay halbeeg u tahay. Marka horaan aqoontu ma ahayn mid halbeega runtii, xirfadna lama eegi jirin, waxa la eegi jirin waxyaabo kale oo runtii bulshada lagu baabi'inayay. Tii marka meesha way ka baxday. Iskuulaadka dib inaanu eegno meelahay baahidu ka jirta in iskuulaad laga dhisay, ilaa 900 oo iskuul wax ka badan baa la dhisay oo markaa iskugu jira dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Tusaale ahaan dugsiyada sare ilaa 100 dugsi sare aan dhisnay, oo waxay ka dhigan tahay dugsiyada hore sii jiray ee sare 30% baynu kor u qaadnay. Macallimiin badan baynu shaqaalin markaa sida baahida loo daboolo, ilaa 7000 oo macallin oo u dhiganta 30% macallimiinta sii jirtay. Sidoo kale tirada ardaydana kor bay u kacday, oo tirada ardayda ilaa 30% bay kor u kacday, maadaama iskuulaad badan la dhisay oo meelahay baahida ka jirto iskuulaadka loo dhisay. Marka taana waxay kutusaysaa xagga, ma garanaysaa, gaarsiinta dadaaladii laga sameeyey dhanka waxbarashada. Xagga tayada, runtii tayadu waa meelay dhibaatooyinka waaweyn ka jireen, weli naftirkeeda, ma garanaysaa, ay nala socdo dhibaatadeeda iyo saameynteeda. Waxaan dib u eegnay manhajka deegaanka oo runtii khubaro u dhalatay deegaanka ay diyaariyeen oo ku dhisan dhaqankeenna iyo habnololeedkeenna oo ka taya sarreeya kii hore. Sidoo kale waxaan dejinay siyaasadda waxbarashada annagoo ka duulayna, ma garanaysaa, road mapkii dal ahaan la dejiyey in siyaasadda waxbarashada ama tayada waxbarashada lagu hagaajiyo. Marka siyaasadda waxbarashadana runtii waxay ka jiheynaysaa deegaanka in adeeg waxbarashada uu noqdo mid la jaan qaadi kara habnololeedka, islamarkaana ku dhisan duruufta iyo xaaladda markaa deegaanku sugan yahay, marka aynu soo saarano xirfadlayaal iyo arday karti leh. Sidoo kale macallimiin badan baanu tababaray, kulliyadihii waxbarashadana dib baanu eegnay. Saddex kuliyadood baa deegaanka ku yaala, saddexda kuliyadeedba waynu qaabeynay, golayaal lagu maamulo oo si xirfadaysan u haga ayaan u dhisnay. Macallimiin badanna waan u tababaray, xagga markaa tayadooda iyo awoodoodaba kor baan u qaadnay. Marka hadda macallimiinta kasoo baxaysa way ka taya sarreeyaan macallimiintii hore. Manhajkoodana dib baan u eegnay oo manhajka heer diploma iyo heer degree dib baan u diyaarinay. Marka dadaaladan xagga macallimiinta ayaan ka sameynay. Sidoo kale si ardayda ay waxbarasho u helaan xilliga ay ka baxsan yihiin dugsiga, TV waxbarashadan iyadana hirgelino oo socda oo ardayda marka ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan dib u habeynay jadwalka waxbarashada annagoo ka eegeynaa siyaasadda cusub ee waxbarashada in markaa ardaygu 7 saac waxbarto oo iskuulka marka uu joogo. Marka si guud ahaan waxbarashada tayadeeda xoog baa yacni wax badan baan ka qabanay, walow weli ay jiraan, ma garanaysaa, saameynta dhibaatooyinka sii jiray oo xagga rabitaanka ardayda iyo kaalinta bulshada iyo, ma garanaysa, si guud ahaanba appetite-ka waxbarashada in la soo celiyo waqti qaadanayso, walow aan wacyigelin ballaaran iyo qaybgalka bulshada xoogga aan saaray oo bulshada naftarkeeda ay gashiyo kala duwan gelinayso. Oo hadda 6dii bilood u dambeysay ilaa 170 milyan dhaqaale ama agab iskugu jira in dugsiyada ay geliyeen, sanadka horena ilaa 360 wax ka badan ay geliyeen. Laakiin weli howl badan baa, ma garanaysa, inoo taalla oo xagga bulshada ah. Guddiyadii loo baahnaa waan dhisnay, dadaalo badan waa laga sameeyey, laakiin iyada nafteeda inaan sii xoojino ayaan rajaynaynaa. Dhanka xagga biyaha oo kale iyadana wax badan baa laga qabtay, oo runtii deegaankiina waa deegaan ballaaran, roobabku ay kor yihiin marka laga reebo yacnaa xilli roobaadka deegaanka ka jira waa laba nooc: waa xilli roobaadkan karamtiga ka da'a Siti iyo Jigfaafan iyo goboladan dayrta hela. Marka maadaama goboladan dayrta hela ay biyuhu ku yar yihiin, roobkuna runtii uu xadidan yahay, baahi baa xagga biyaha ka jirtay. Marka dadaalo badan baa la sameeyey, ilaa 300 oo ceel wax ka badan baa la qoday. Sidoo kale magaalooyin baa biyogelin loo sameeyey, biyo xidheenina waa la sameeyey. Marka taas naftikeedu waxaan isleeyahay dadaalkaas wax badan buu ka taray, walow baahidu ay weli jirayso, laakiin shaqooyin wax ku ool ayaa laga qabtay. Caafimaadka sidaas oo kale, isbitaalada deegaanka horaan sagaal bay ahaayeen, isbedel ka hor sagaal isbitaal baa la dhisay, 10na hadda qorshay ku jirtaa in la dhiso. Marka taa nafteeda arki kartaa halka wax la geeyey iyo qaabkay wax u socdaan. Marka si guud ahaan markaad eegtid isbedelkan xagga horumarinta, dadaal fiican baa laga sameeyey oo runtii keenaya in yacna waqti dhow ay yacni deegaanku uu noqdo deegaan ka bedelan siduu ahaan jiray, haddana ay muuqato ifaalaheedii iyo dadaalkeedii. Waxaa intaa dheer runtii magaalooyinkeena waad aragtaan kobaca dhaqaale ka socda iyo, ma garanaysaa, shaqooyin ka socda la xidhiidha xagga, ma garanaysaa, ganacsi hadday noqoto iyo xagga dhismaha hadday noqoto. Waxaasoo dhan waxa uu ku yimid waa amniga iyo xasiloonida siyaasadeed deegaanka ka dhalatay. Marka maxaa keenay isbeddelka markaan eegno xagga deegaan ahaan? Waxaan dhihi karaa waa deganaanshaha siyaasadeed ee ka dhashay deegaanka, qorshaha horumarinta iyo isbeddelka ee uu qaatay ay, ma garanaysaa, qaateen hogaaminta deegaanka, iyo ka go'naanshaha markaas in yacna shaqooyinkan ama dadaaladan horumarinta la wada laga midho dhaliyo, iyo bulshada nafteeda oo kaalin Lixaad laga qaadatay in isbeddelkan uu taabagalo. Waxyaabahaas oo ma garanaysaa la isku geeyey ayaa keenay, oona rajaynayno maadaama muddo badan deegaanku uu runtii hagaas ahaa oo waxyaabo badan aysan inoo qabsoomin sababo la xidhiidha xagga amniga iyo siyaasaddii markaas oon deganayn iyo caqabado badan oo dee bulshada dhexdeeda ka jira. Hadda waxaan isleenahay waxaynu qaadnay jihadii aynu ku gaadhayna marka yoolka in deegaanku noqdo deegaan horumarsan oo amniga iyo xasiloonina ay ka jirto. Marka jihada guud ee hadda aynu xukuumad ahaan u qaadanay waxaa weeyaan in la dhiso mabaadi' iyo qiyam bulsho oo ku dhisan siyaasad iyo dhaqaale. Waayo deegaankan hal bulshaynu nahay, isku dhaqana, isku afa, isku duruufa, isku nolola. Marka in aynu dhisno bulsho dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo mabda ahaan isku xidhan, danta caamka ee ka dhexaysa iyo dalkan aynu ka midnahay dowlad wadaagga federaalka ah aynu kaalinteena ka qaadano. Isbeddelka siyaasadeed hadda runtii fursadda inoo siiyeen inaan siyaasadda fagarayaasha siyaasadeed dalka qayb ka noqono, inaan sii xoojino deegaankana uu noqdo deegaan siyaasiyan xasiloon iyo bulsho ma garanaysa mabaadi ahaan iyo dhaqaale ahaan isku xidhan. Kheyraad ballaaran baynu leenahay, hadday noqoto dhul, hadday noqoto biyo, hadday noqoto dad. Marka in bulshada taa aynu uga waxa hay'adahan loo sameynayo, nidaamkan loo hirgelinayo, maxsuulka u dambeeya inuu noqdo inay bulshadu hesho nolol degan, inay ka faa'iidaysto kheyraadkan, in horumar uu gaadho qoys walba iyo qof walba, si markaas uu u noqdo horumarku mid taabagala ayaa markaas jihada guud ee aynu hiigsanayno ay tahay. Waxaa kaloo iyadana ugu muhiimsan in la dhiso awoodda fulineed ee hay'adaha. Waad la socotaan reform baa hadda la wadaa. Reformka ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan, waayo siyaasadahan aan sheegayno cidda fulinaysa waa shaqaalaha dowladda, waa civil servantiga. Marka in la dhiso yacni awood shaqaale oo leh tayadii xirfadii loo baahnaa markaasi loo dhaqangeliyo yacni horumarkan iyo qorshayaashan siyaasadeed horumareed ee bulsho ee degan. Waayo haddii xaggaas yacni civil servantigu uusan awood ama xirfad ama karti uu ku fuliyay shaqooyinka aysan jirin, waxaa laga yaabaa siyaasad ahaan inuu jiro, qoraal ahaan uu jiro, laakiin uusan biyo dhac yeelanin. Marka taa naftarkeeda dadaal badan baa laga wadaa. Waa kan hadda reformka la hirgelinhayo oo ujeedkeeduna uu yahay in wax lagu hagaajiyo. Reformka ujeedkiisu maaha cid lagu dhibaateeyo, in ma garanaysaa shaqaalihii lagu waxeeyo. Ujeedku waxa weeyaan hay'adahan dawliga ee si ay waajibaadkooda u gutaan xooggii fulinhayay ee ku habboonaa in la helo. Marka qof walbana kaalintiisu inuu qaato, ciddii wax ka dhiman tahay tababaradii loo baahnaa la siiyo, agabkii loo baahnaa loo dhammaystiro, nidaamkii loo baahnaa loo dhammaystiro, shaqaalaha meesha uu ku habboon yahay marka uu tago. Taana waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah si markaas ujeedooyinkan iyo dadaaladan iyo qorshayaashan u taabagalaan. Qodobka u dambeeya waa adkeynta wadajirka iyo midnimada bulshada. Bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan waa hal bulsho oo ma garanaysa wax badan oo ka dhexeeyo dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba. Marka bulshada midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaan adkeyno, kuna adkeyno horumar, xasilooni siyaasadeed iyo nabadgelyo markaas ka wada dhexayso ilaashadaan. Marka jihada xukuumadda u socotona waa intaas. Aad baad umahadsantihiin.